Maamulkii cusbaa qodob wanaagsan ile waxaa la yidhi wixii wanaagsan ay sameeyaanna waa sheegaynaa, wixii xunna ee la wadana waynu sheegaynaa. Waxaa jiray wixii meesha ka horreeyey, marka uu baxayo ama magaalo qabanayo, in waddooyinka la xidhi jiray oo mid xanuunsanaya, mid dhiikar qaba, mid macaan qaba, mid dhanaan qaba, meel allaale meel la odhanaya madaxweyne baan maraya xaggan u bari, 6 saacadood, 7 saacadood waddadaas xidhnaan jirtay, askariguna sidaa u dhididi jiray. Tiibaa horta meesha ka baxday. Gooruu Cira tegey iyo gooruu soo noqdayba cidima arkayn. Waxaan leeyahay Ciro, ilaa iyo inta aad wakhtigaaga ku dhammaysanayso amase dee wakhtigaaga ku hadhay, sidaa aad samaysay ee aadan tegnika isku ilaalinayn, sidaasaa lagaga baahan yahay. Askartii iyo shacabkii reer Hargeysa ereygaasay la soo wadaageen oo ay yidhaahdeen erey durba ereygaasi, arrinkaasi waa arrin wanaagsan oo aan madaxweynihii wixii lagu dee lalahaa aan waddooyin loo xidhin, dad aan bacadka la tubin askari, waayo waa argagixiso. Marka wadda la xidho, ciidan wada koofiyada casi waddada taagan yihiin, ma aha waddan seefa. Ereygaas wuxuu noqday erey wanaagsan, halkaa ka wad baanu leenahay, hana bedeli, waayo isagu waa dhagaraysan yahay ninkan dee teknikada watay oo wuxuu sameeyey baad arkaysa. Waa sirigii lagu laayay, jeebka ku jiraa weli siriguu ummadda ku laayay, waayo nin seexanaya Maxamed Cumar. Taas horta waa taa. Arrinkaas reer Hargeysa la soo wadaagay, arrinkaas hambalyaanu leenahay, halkaa ka wad, ha bedelin, oo waxaasi waa Afrikaan iyo caqligii doofaarka ahaaye iska ilaaliyo. Sidaa aad u shuurinayso, aad u baxayso, u soo noqonayso, halkaa ka wad, waayo karaamada iyo sharaftaasi ku jirtaa. Waayo ninkani waa baaba weeye, waa fulay oo rogmad weeyaan. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, nimankan duluca ah ee gas stationkan Imaaraadka dhiilalkan iyo waxaan aad la gelayso, waxaan ku odhan lahaa ka joog. Haddaad la gasho, waxaad ogaataa nimankii Xuutida ee halkan taagtaagan ee gantalaasta ee Yuhuud halkaa ka duqeeyey ee Sacuudiga siday u kufsanayeen aad arkaysay, Imaaraadka siday u garaacayeen aad arkaysay, Jabuuti ka baqday in laga weeraro, ha isku dayin. Taasina waa rogmad labaad oo waa talo. Ilaahay baa wax bixiya. Rida yar iyo laxda yar iyo baradhada la iibinayaa ku filan dadkan. Yaanay idinla tegin, yaanay idinla salaqlayn, ha layska ilaaliyo nimanka dulcele. Iyaga ku taamilo qaata. Carab hadduu wax tarayo, Falastiin eega, kaga taamilo qaata, ka jooga. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay kii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ah ee dhigadhigaa soo gashaday oo malaa dee mashruuciyo ka dayeeya Garaad Welwaal iyo Garaad Jaamac iyo colaad iyo caynkan. Ninku markuu dagaalamayo, adeer, isagoo aamusan buu galaa bahasha. Inta shuwaalla lasoo xidhay oo weesaaqya lasoo xidhay yaa lasoo fadhiista, dabadeeta yaa la baadhanaya. Rag baa ku lacagaysta dagaal. Inankiisii yareena xagguu joogaa iyo nimadiisi geeyey maamulka, agaasime, wasiir iga dhig. Dabkan ayaa lagu shubaya inama dee habar jecla ah oo agoon iyo waxleh, magacna waa la matelaya. Markaa dilaalka waxaan leeyahay, kaaga yaree naasaa ruxaya adigu gala, ilaa habar jeclaa tiini yaa loo ballaafaya, yaad u ballaafaysa, gala dee dagaalkanaad yaboohinayso, gal ha lagu lisee. Yaad se isticmaalaysa ee kuwaad isticmaali jirtay awal horeba Ceelaf Weyn, kuwaad awalba isticmaali jirtay yaad isticmaalaysaa. Nin nabad diidi oo ka raadinaya mashruuc idinka idin taalla. Anigu horaan idinku sheegay, waa ma eegag wuxuu yidhi, bal dhegaysta qodobadiisa uu leeyahay. Hadeegay calankaa calan aan ahayn laga taagi maayo, lagu noolaan maayo. Oyaa afka kamaad odhanaya meel kaloo hugintay weeyaan. Lama qasbo ragga, yaa lama qasbo. Waxaan diiday iga wallaanan cidna ku dayay.
Halkaasaan ka maray anigu baasha. Waayahay, bal markaa nimankan Habar Yoonise amase Garxajise madaxa loo geliyayo ee aan u digayayo, dee idinkana daadaha ayaa waxaan idinka digayaa masiibooyinka socda. Markii aan Somaliland ka soo hor jeestay, anigu Somalilandba aan ka soo horjeestay, waxaanay leeyihiin dee maalintan ka soo horjeestay, maalintii la yidhi Garxajisa, anoo inan yara weliba Garxajisa la weeraray ahayd, yaan fadhiista. Waa maalintan qabyaalada candhuufta sida candhuufta u liqay. Wax nololoo hadhay ma jirto. Ani war Garxajis waa ayo? Ma Israa'iil ba? Miyaan ahayn nimankii dhulkan lahaa? Mee way yihiin? Oo maxaa lagula dagaalamaya? Maya, waa sidanoo caynkan. Iminkana waxaan leeyahay, war Dhulbahanta iyo Harti dhulkan iyagaa leh, nacnacda kala taga. Haddii kale sidaa meydkiinu ha isugu tuurmo. Bal qofka guuraynu eegayna, qofka guura. Buurmadowna waxaan leeyahay, haddaad dagaal doonayso, dee inaad lama shubala lama xidhee, qaado qoriga oo gal. Ma jirto. Way mashruuc baad doonaysa, waan ku garanaya. Waxaad u socoto oo dhan baanu aragnaa annagu. Waxaad ku socoto iyo sidaad u socoto iyo systemkaad ku shaqayso. Jeebabka furaay, jeebabka la furay waay yaale. Bal wuxuu ku sheekay waxay si doonaya inuu shandada u dhigto geelan u qalqal. Haddaad doonayso dagaal, ma jirto dee, ma doonayo dagaal, waa mashruuc. Waxaagu 2000 oo halaad baad leedahay, gee iyo ciidamadaba xataa cuna. Dagaaladu ma jirto. Shiwaalba inankayga halkan iige, inankayga halkan iige, oo yaa makaygaad cunaysaa dabeeto ha ka yaabin. Isubir meesha ma fadhiyo. Aaladii iyo wixii sameeyeyna waxaan leeyahay, waxyaalo kale waa ku dhex jiraan aaladaasna. Waxaan leeyahay ninkii sameeyeyo ee naga soo gaadhayo, aad iyo aad baad u mahadsanta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, korankii Imaaraadku ku caariyaa la yidhi. Waxaan kaloo idiin hayaa siday caadadu ahaan jirtay. Habara walla waxay ku maqan tahay. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay ku maqan tahay iyo siday u maqan tahay baynu eegaynaa. Bal aan dhegaysanno. Waa islaantii sabaystay iyo weli wada hawshii de. 12-kii milyan miyaa laga hadhaad moodaysa? Ina moogow, may hadhin, may hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, Fadxiya iyo Maxamed iyo kulligiin ba waa dhantihiin, maasha Allah, tabaarakallah. War waan idin salaamayaa. Subeer Awalkow, anigu waxaan ku dardaarmayaa sa ay Farxiiba sheegayso waa dhab. War waxaan ku dardaarmaya Habar Awal ay digtoonaa gashaa. Ogow, gurya golo walo Habar Awalba la wareegaa, guri walo Habar Awal waa in la wareegaa. Horta anigu alxamdulilah u baqan maayo nimankii bari, laakiin candhadhaxa inay kasoo galaan baan dhulka ka baqanaya. Nimankan hadda dagaal bay aaminayaan, Burco dhaqdhaqaaq bay ka wadaan, Hargeysa waxaa la yidhi way ku dhex jiraan. Sidaa la sheegayana mashiinada inay meelo kale ka fuliyaan, xagga gobolka Awdalla ka fuliyaan waa laga yaabaa. Marka raggan hadda hadalaya dan Xirsi baa yidhi anaa duminaya, isagaa Ilaahay dumin doonaya. Marka Xirsi baaba inaga dee qandaraas bay nagu soo qaatay. Marka inagana kuweeni dee waadigan dadka aad arkaysaan. Laakiin anigu sidaan markaan daraasaad fara badan sameeyey, dad badani ma raacsana. Marka iyagu natiijadooda way fahmayaan. Habar walba idiin sacabtumaysa waa been, ma sacabtumayaan, iska hadlayaan. Iba natiijadooda way fahmayaan, maandaba natiijadooda fahmayaan. Wadanka wayna qalalaasa geliyaan bay ku qasban yihiin. Marka dee waa jidka lagu baxaya ma hayaan. Kuwii dee Xirsi diray, ila Xirsi baa rag diray oo yidhi ana hawsha wadaya, ila wado, ila dumiye meesha. Iyaguna caqli ma qabaan, wada sidii dad madaxa marka horeba dadka madaxa laga soo dilo, sidii Dhulbahantaa laydin leeyahay yaa gumaysta, iyagaaba dadka xuurta ku haysata yahu ahaa waa barabagandadooda. Taariikhda innagaa leh. Waraa lixlaba iyagaa dilay raggooda, iyagaa wada dilaalay. Maxamed Cali gurigaa Gibilaya, guri Sacad Musaa lagu hayn jiray. Yaa dahayay 100 jeer Dhaga Weyniya niman ku jiro Ciise Musaa badbaadiyaa la yidhi, inta kalena 100 jeer buu ka badbaadiyaa la yidhi. Waraqdiisa iyo meydkiisa Dhaga Weynaa qaaday. Waa la ogyahay taariikhda, way iska hadlayaan, laakiin ma sheegaan, wax kalay sheegtaan. Saa waynu u fahansannahay ba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa haddana kusoo noqday in adeer dhulkan maaragtay, dhulkan dhulka ugu badan inagaa lahayn, dhul faqashta haysatana damahin dhulka xajisyadu Habar Jeclo, dhul Habar walbay haysatay. Aqalka waxay haysatay laga bilaabo Burco jidka u dhexeeya, laga bilaabo Berbere, Hargeysa, intaa ilaa Gabiley isku fadhigaasay haysatay. Dhul Habar walbay haysatay. Dhulka nimcadu haysa ay taallaa ee barwaaqadu taallay laysku haystana dhul guri Habar walba dhulkii ciidankii ugu badnaa, hadday Ciise Muse bari noqoto iyo hadday Sacad Muse galbeed noqoto, ciidankii ugu badnaana Habar walba iska lahayd. Iyagaa ugu ciidan badnaa baa layidhi.
La yidhi.
Ilaa guriga Burco.
La yidhi, anagu waan ogahay bay ku
Farinta waa banaysay la waayay. Ilaa guriga Burco ilaa guriga Berbera, laga bilaabo meesha la yidhaha Geedka Dheena galbeed wixii ka xigay Ciise Muse xoreeyey. Idinkuna wixii Geedka Dheena waxaan u malaynayaa beri ka xiga inaa xoreyseen, waayo guutooyinkii ugu waaweynaa ee Cadaadley fadhiyey ee maxaa haytoy fadhiyey ee Ood Weyne fadhiyey yaa ka saaray?
Waa 12 milyan.
Soo maray lacagta soo saaray iyaga soo tii diideenba iyagu dadka.
Intaas naga fal eeg dhibaatadayna haysataa. Dhul Xuuti baan ka baqaya inuu xabad gantaala ku dhufto. 12 milyan bay ooyeysa. Waa islaantii sabaysta dee. Ma seexdaan sabaystiya islaantaas, ma seexdaan. Waa cadho ka kacday waxaa. Marka wallaahi waa qosol, yaa waan qoslo. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa nimanyow, horta waxa socdaa waa waxaa weeye yaa laba nin baana iminka madaxa qaaday 12-kaa milyan. Markaas horta waxaan aad iyo aad ummadda reer Hargeysa ugu hambalyeynaysaa sidii uu Cira u dhoofay una soo degay, sidii uu u dhoofay una soo degay, cidna aan wadooyin loo xidhin, masaakiin aan waddada laga xidhin, askar aan bacadka la taagin, qoryaa sidata. Yaa taasina waa taa. Dilaalkana waxaan leeyahay, bal horta dilaalkii baynu yara dhegaysanaynaa iyo malaalkii. Ilmaadeer hayaalow, ilmaadeer hayaalow, ila dee dad islaama baa tiino ashahaadii wax ku hadhay uune. Bal ninkaa malaalkaa ila dhegaysta, ilmaadeer hayaalo, bal carabkiisa u fiirsada, bal carabkiisa u fiirsada, ilmaadeer hayaalo. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh, bal ilmaadeer hayaalo u fiirsada inta jeer uu istarayeenayo.
Waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal. Waxaan u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahantee dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Xasan Shiikow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho.
Inta jeer uu isku hadlaya
Waxa weeyaan colaaddii markaa ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keeninaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo ursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada ee Dhulbahantee xisaabtu ka qaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa Qorolugud ilaa iyo Ceeriga. Deegaanka Ceerigaaba ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangeleen la qaateen, ergadii waxaanu fasaxaynaa, aan leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga iyo dadkayga awoodaan ku difaacno waan leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaxo kasta aanu kaga jawaabi karo ficilada, mana sugi doono.
Inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignika la urursanayo, hub la urursanayo, nabadaan annaga naga imanayno cid idiin keeni karaysaa, danina idiin keenayaa, madaxweyne Cirro iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirta. Dadkaa deegaanka ah wada degtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aan istilay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha loo taagay. Caawa halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oan kaga hadlayo shirkii beelaha Dhulbahante iyo Maxamuud Harti Warsangeli ugu soo dhammaaday, qaybo ka mida oo iyaga ka mida ugu soo dhammaaday magaalada Badhan ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa jirtay runtii, sida la wada ogyahay, in hore isimada beelaha Absame ee Garaad Kulmiye uu hogaaminayey ay Hargeysa tageen, isu xil saareen nabad inay ka dhaliyaan mandaqadda. Hore ay u tageen, qoladii ay u tageen ee reer Laascanood go'aankii hore ay ka soo keeneen wuxuu ahaa nabad. Waxaa ka daba yimi go'aan kale oo colaadeed oo uu guddoomiyey garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, ou leeyahay sacii xagga hore aanu ka gowracnay, xagga dambe way laga gowracaa. Colaad waxaan ahayn oo ina dhiqi karaana ma jirto, taasuu ka keenay. Waxaa ka dambeysay falal argagaxle oo dad reer miyiga oo xoolahoodii la joogta, xoolahoodiina la boobay, tignikana lagu laayey, iyadoo aan dagaalna qayb ka ahayn, dadku miyiguna wada daaqayo, wada noolaa, baadida laysu celinayay, ceelkana laga wada cabeeyey. Isla maalintaa kabacdi waxay soo beelaha reer Somaliland iyo ergadii Garaad Kulmiye oo Hargeysa isugu yimi. Waan ka xumahay, lagama tacsiyadeyn dadkii dhibtaas ku dhacday, lama soo qaadin, wax jawaabahoo laga bixiyena may jirin. Haddana waxaa lagu celiyey nabad baanu ka haynaa raggii caynkaas ahaa. Arrintii caynka ahaa ee lagu sameeyey dadka xoolo dhaqatada ee xasuuqa ee xanuunka badnayd, waxaa ka dambeeyey oo raacday dee colaado ka dambeeyey oo dhacdhacay oo arrintaasi daba ku sibir lahayd baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay. Tii doraada u dambeysay Qorlugud lagu soo weeraray iyadoo ummaddu iska hurido oo dagaalku ka dhacay ayaa ku xigtay. Waxaan leeyahay, maadaama maanta shirkaa Balameed oo runtii aan aad iyo aada uga xunnahay, sadarada Warsangeli oo aan looga baran inay colaad ku dhawaaqdo, inay go'aamiso, ummadduna kalsooni ku wada qabtay, siday ogyihiinna aanan daraf ka ahayn beelaha reer Sheekh Saxaaq, daraf ka ahayn colaaddii Ceerigaabo ay ka bilaabeen beelaha Dhulbahante, ay hoobiyaha iyo qoryaha sniperka intay magaalada la soo galeen oo la ogolaaday inay soo galaan ay ku qaxiyeen, iyana Warsangelina kaga qaxeen, annagana maataydeeda ku qaxday. Dabeedna laysku fara saaray dagaalku labada jeer oo ka dhacay. Markii hore shirkoodii hore Hadaaftimana waxa weeyaan waxay garabka saareen iyadoo aan looga baran eex iyo inay cidna raacaan beelaha Warsangeli, wax uguboo cusub oo inay raaceen eedii u soo jeediyeen meel aanay ool inay ka soo jeediyeen dadkii dhibaatada dalka ka dhaliyey. Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogayaal markaanu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey ee wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray mashruuca qandaraas.
Intaas nagaga filan waayahay. Fidmooyinka ragga wada weeye. Haddaba fidmooyinka inankiisi yaraana agaasimo iyobaa looga dhiga. Haddaga dagaal buu hurinayaa. Hadduu dagaal doonayo shuwaalamuu xidhande furantuu tegi lahaa.
Furan ayuu tegi lahaa, inamadiisuu geyn lahaa, walaaladiibuu geyn lahaa. Yaa la gubayaase? Kuwii bilaa caqliga ahaa ee la doonayay in laga dhigto xaabada sidii ay ahaan jirtay caadadu. Hadduu ina gume nina saba yahay, guriguu deganaa kama bilaabeen baasha ee Ceel Afweyn la yidhahdo. Eeg, waa dadka ay dhegaysanayaan, dadka ay dhegaysanayaan wey dhibaatada. Horta markaan xoroobayey noocaasoo midhan baan ka xoroobay anigu, ka jeedo iyo ujeedo toona aan lahayn. Waa kii Qorilugu saluudda kaga soo qaadanayay, ay lahayn boqor ku soo dhowow cutubiyo SSB. Dee waa taasee dharaqle, waxba mashruuc ha raadin. Dadkani dadku doonaya maaha, ha qasbin, mashruucna ka heli maysid. Inankaaga yarra wasaaradaha gee, kuwa Habar Jeclana gub. Dee iyagay u taallaa. Kii dhalay markuu inankiisa yar intuu qori u dhiibo yidhahdo orado dariskeenna gal, isagay u taallaa. Waa yahay, nina lama qasbo. Waa diideen Soomaaliya, idinkaa diiday. Dagaal baa ku qaadeen qaawan oo bilaanagisa, waa ka saarteen. Adiguna nin baad leedahay. Waa eeg, markaad iminka loo magacaabayay maxaa loogala jeeday? Guddoomiyaha Baran, guddoomiyaha hebel, guddoomiyaha hebel, miyaanay gardarre qaawan oo bilaanigis ahayn? Iyo nuu sheekaynayna yaa la haysan karaya? Bal qofka qof haysanayo dee orod, adayga yaqaan, adayga yaqaan, wallaahi adayga yaqaano. Waana soo sheegi doontaa, waana soo sheegi doontaa. Anigu halkaasumaan fadhiyaya, marba page baan idin rogaya. Markaas taladaa wuu soo dhawaadayba 10 geedi baan guuraya. Wallaahi marba page baan idiin furaya aydaan akhriyi karayn, waayo anigu waxaan aqaanaa sida loo noolaado. Warba nimanka mayd naga iibiyey, mayd hadda waa mayd ayaa nalaga iibiye laya. Waxaanu ka ilaalinaynaa cayayaanka iyo waxaan cunaye, keena lacag. Markaasuu kuleeyahay isku magac baynu yaa me injineer Faashime inkaad Ceergaabay dad ka kaxaysay aad Ceel Afweyn ku dishay, me miyaanu Habar Jecla ahayn? Yaa loo sheekaynaya horta? War ninkaad Ceergaabo ka kaxaysay ee injineer Faash me yaa Cali Bini kuu dhalayna ku sugaya oonay sniper kugu dhuftaanba. Laakiinse sida daaradaha dadka loogu qabsado reer Binin yaqaanin, sida loo raadsado waxooda ma yaqaanin. Way sac muraad baa ka dhashayba maxkamad ka dhaaranaya. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Markaa wuxuu yidhi inantii waxay tidhi dee yara xumaata lugtaydanay marba ninku qaad, magacayganow marba mid kugu tacsiye. Marka anigu waxaan idin leeyahay, been idiin sheegi maayo, ninna gurigiisa kama guurayo. Ku seexda oo ku soo toosa. Si kasta haddii laysu urursan, nin waliba deegaankiisa xuduud qabiileed waxaan ahayn idinkala saari mayso. Hadhowna kuwaa imika is urursanaya isku dhufanaya ogaada, aniga wax lay dhigay wey, yaa wax lay dhigay, waxani waxaan ka soo qalin jabiyey wey. Laakiinse dadka ay u cusub tahay qabyaaladiio masaariifsada. Hadhowna hooyadaa iyo walaaladaa ha ka caban oo dhan waa lay midab soocayo, sidan iyo sidanaa la yidhi. Yaa waa hagaag. Marka dilaalka waxaan leeyahay shuwaalada xidhan leh kaxee, balse aan aayaa eegno. Anigu wax badanna waan u soo joogay. Hadhowba waa nala qaawiyey iyo bilaanigis baanu ku orodnay iyo waxa ayaanan maqlin. Yaa bilaanigis yaan ku orda, maxaa iga horeeya aniga haada goormaanu ku iskaga tagno eriyada laga hadlayo Shangalle iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan, waxaanaa ka sheekaynaysaan imika oo idin cusubtahay idinka. Yaa gaaligaad ka degaysaa cagta eersanaysa colaad. Markaad dagaal doonayso waa inuu macna ku fadhiyaa dagaalku, laakiinse dagaal mashruuca waa bilaajaho, waa bilaajaho weeyaan dagaalku. Markuu mashruuca yahay jaha male, kaas meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo cid wadda garan maysid.
Rag baa ka lacagaysta, waayo qurba joogtu lacagta ay soo dirayso. Haa, 48 baa dhaawaco, caynkana dhakhtaradiiba halkanoo dad baa dukaana ka furtay dadka dhiigooda. Qisadaa miyaa haysa? Horay u dhacday dee, ayaa horay u dhacday. Rag baa ka taajiray, rag baa ka taajiray, Rag baa ka taajiray dhiigga dadka.
Keeneen isimadaasi.
Markaasa waxaa laysku qaadayaa Xasan Shiikh iyo nin marba markab lala gelayo. Muxuu hayaa? Maraan isugu sheekaynayna, markab baa Kenya la taagnaa maalin dhowtana. Ruuxuu doondoonaya uu leeyahay Xasan Shiikhow adigaayo sidano waa ninkan waalane maalin walba meel lala tegayo ayuu ku leeyahay. Waxbaad ku soo qaadayoo doorashiyo cod xama iska daaya xaafadda isagu ku nool yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Midda kale waxa la yaab noqotay oo la fajac iyadana noqotay, miyaad aragtay ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ayaa wuxuu ka dacweeyey Xasan Sheikh Xalane? Bal horta dhibaatada Soomaaliya ina haysatee waa laba nin oo Abgaale ayaa waxay iska ashkataynayaan Xalane iyo ajinib. Horta dhibaatadayna haysataa waa taa, ajinabi baa la iska ashkataynaya. Intuu odhan lahaa war waxaan magaaladeeni waa isku reere, war ninkan waddanka ka qabta, uu ku soo kicin lahaa Abgaal oo dhan, ayuu kule taandhadii intuu galay, Xalanow waxaad iga qabataan ninkan iga qabta. Oo maxaanu ilaala dee waxaani marba marka baa lala gelaya, biyogelin ayaa ku socota. Waxaas horta idin haysta. Sheekaduna ma dhadhowa, yaa ma dhadhowo, lama doonayo wanaag. Wanaag meel baa dadkani ku baakin gareeyey, laakiinse waynu daawanaynaa oo inagu fadhinaa. Hadhow bay odhanayaan haddii aanu ku maqli lahayn maalintii caynkaa iyo caynka ahayd. Yaa ama shuwaa la soo xidho ama waxaad doonaysa soo xidho. Anigu waxaan kuu sheegayaa uun isma ay bedelin xaajadii aabiga ahayde, isma ay bedelin. Eg dilaal waa dilaalun. Inankiis inamadiisii meel buu ku hubsaday, 2000 oo geela buu leeyahay. G36 iyo SSB buu qaybin laamsoon lahaa. Waa tan wixii ay cuni lahaydeen lamariya rogmadka labada qayla qayla un baynu raacaynaa, ma jirto. Wuxuu ku leeyahay qurbahaw soo fura dhegweyntiina jawaanay ballaqayaano, waxaa la diraa lacagta waa caynkan iyo caynkan. Hadeege watanigii habar wadadii Habar Jeclo ayuu Garxajisna qaaday. Waxaad se ogaan doontaan inay iyagana la raqlaynayso. Inta jeer aan uga digay wadaagaysa, wuxuu yidhi ku taamilo qaado. Midda kale, shalayna nabad baad doonaysay, maantana rifrif baad wadaa. Munaafaqadda waa calaamadda munaafaqadda wey, waana lagu jabaa. Ogaada, layma sheegin iyo igu soo celaan ma garanayo. Ya hamrashada anuun baan hollashada aqoon ay ugu walaacina waa yahay. Taasina ilmaadirayaala waa taa. Markaa waxaan oo dhami wax fidmada oo dhan waxa wada qawlaysato ka baayac mushtareeye dhiigga, dukaano iyo bakhaara ku furta dhiigga dadka ka baayac mushtareeye. Wuxuu yidhi way haystaan buu yidhi nin ay dileen inan yar buu ahaaye, way dileene oo madow Maraykanka ah ayaa wuxuu yidhi hub wax lagu iibiyo waa haystaan, laakiinse sida qof nafar beriisa loo siiyo loo fiirgareeya ma haystaan buu Maraykanku laaday. Ya colaad waa oogi taqaanin, laakiinse si bini'aadmigaas u wada noolaada ma keeni kartaan, waayo wanaaggii oo dhan ba idinka dhammaado. Waxaa ku riyoonaysaanuun siduu dagaal u dhacaa, sidaad dad u dishaa, sidaad dabeeto mashruuc uga dhigataa. Iminka waa la soo mari waaye, kan waa la soo mari waaye, waa kaa carqaladaynaya, waa la soo mari waaye. Waayo wuxuu doonayaa kadkiisa inuu goosto. Mashruuctu mashruuc yaa la eedaynaya? Markaa mashruuc lagu eedaynaya dad kale, dad kale ayaa lagu eedaynaya.
Marka horta arrimuhu halkaasay marayaan. Hargeysana waxaan leeyahay, arrinkii wanigaa u sheegay aad ila soo wadaagteen, ateena halkaa ka wad. Annagu waan lagaa sheegnay, u sheegnay, sidaasaanu leenahay. Cirro u soco, qunyar iska shuuri, wadooyin ha xidhan, waayo ninkani waa dhiig.